Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta waa qasan tahay, mucaarad iyo muxaafid madaxa la iskula jiraa. Sidii horena waa kasii karkaraysaa. Shirki maanta la rabay ee mucaaradka ay ku shiraayeen Hotel Jazeera ee maanta la rabay in uu kasoo baxaan war murtiyeed, weli warar kama soo bixin. Shirkii waa socdaa. Waxaa la filayaa marka hore waxaa la dhahay maalmo ayuu soconayaa, maalmahana waa intay noqonayaan lama cadaynin, laakiin waxaa la filayay in oo maanta ama beri ay kasoo baxayaan war murtiyeed. Marka maanta ma soo bixin war murtiyeedka, kolley beri ay soo saarayaan mucaaradka, laakiin hadalla kulkulul ayaa hawada u mariyeen dowladda. Muuqaalada qaarna waa kuwaan.
Waxaa la yidhi ninkii abaarta aad taqaanay aaranka inaas aragtiin ma fiicno. Marka Sheekh Shariif inuu Xasan Sheekh meeshaan xasuusiyo ma fiicnayn.
Marka waxaa la rabaa laba arrin oo muhiima in laga shaqeeyo. Midda koowaad waxaa waaye doorasho maxaa lagu wada geli karaa heshiis lagu yahay. Midda labaadna waxaa waaye Shabaab iyo Alqaacida si ula dirna. Labadaas howlad ayaa noo taalla. Dabcan howlo intaas ka badanaa jira, laakiin waxaan aaminsannahay labadaas inay ugu muhiimsan yihiin. Hadday ogoshahay dowladdu inay miiska soo fadhiisato oo wixii ay hallayso lagala hadlo, dastuurka ugu horeeya. Dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin, waxa kale oo dhan dastuurka ka dambeeyaan. Marka dastuurka haddii laga heshiiyo, waxa kale waa fudud yihiin. Ama in la aado doorasho one man one vote.
Intaasoo isuwan waxay horseedeen in jamhuuriyaddii saddexaad ee dowlad dhiska Soomaaliya curyaanto, la kala irdhoobo, shacabkuna sii kala fogaado, qarannimadiina ay baylaha noqoto. Taxanaha aan soo sheegay waxay bulshada ku abuureen walwal iyo walaaca, ibafurna u noqday shaki la soo dersay bulshaweynta Soomaaliyeed. Su'aalaha ka dhex guuxayaana ay kow ka yihiin: sidee looga badbaadaya cawaaqib xumada xukuumaddani 3dii sane u dambeysay ummadda Soomaaliyeed?
In guddi doorasho aad keligaa samaysato oo ardadii iskuullada, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, jaamacado qasab la yidhaahdo waa lagu diiwaangelinayaa, haddana aad tidhaahdo dimuqraadiyad baan ka shaqaynayaa, isma qabanaysee, isbarbar dhig.
Baarlamaankii 11aad aan annagu qaybta ka nahay inuu isagoo waxaas og uu la walaaqanaya xukuumaddii iyo fulintii uu hogaaminayay Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka waxaan rajaynaynaa in waxaasoo dhan inta laga soo laabto, xaqiiqda jirta loo soo laabto, dhabta la wajaho, dadkii Soomaaliyeed ee dowladnimada iyo qarnimada ee ka wada dhexaysay laisu soo raadiyo dowlad Soomaaliyeed, ama doorasho ha noqoto ama dastuur bedel ha noqoto, wax walba oo la samaynayo oo dalkan la rabo in lagu hago inay noqdaan wax loo dhan yahay, dadka Soomaaliyeed ay isla ogol yihiin. Intaasna aan ka wada shaqayno.
Shirkan ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabeeyo maalinimada Jimcaha, sida qorshuhu yahay, iyada oo labada maalmood ee soo aadan ay kulamadu joogto ahaan doonaan, iyada oo lagu wado gebagabada in laga soo saaro warmurtiyeed dhammaystiraya marxaladihii kala duwanaa ee uu shirku soo maray.
Halkaana waxaa ka dhacay dood aad iyo aad u magaranaysaa loo soo agaasimay oo cilmi fara badan laga faa'iidaya. Dadka waxaad is leedahay waxbay og yihiin, wax badanna waa fahansan yihiin, ee cilada haysataa maxay tahay oo waxba aan looga hadlayn oo loo dhawaaqayn? Laakiin waxyaabo qaar markaad aragtid waxaad fahmaysaa inay dadka ay wax badan ay fahansan yihiin, meel kale laakiin laga haysto oo cabsi ay ku jirtaa layiri dadka oysan codkooda banaanka keenaynin. Sida adduunka oo dowladaha ay dadkooda ay u sameeyeen kacdoonka, waxay kacdoon ku sameeyeen ma ahayn dagaal iyo hub iyo dagaal sokeeya inay galaan, waxay ahayd inay hadlaan oo dhahaan: "War waxaas waa qalad, war waxaas waa dhib, war dhalinyarada tahriibaysa ee waddanka ka baxaysa, war dhulkii baa barwaaqaa jooga." Inkastoo oo lagu sallidaa layiri kuwa shayaadiina oo horumarka diidan iyo oo mashruuca oo shisheeye uu keensada ah. Mararka qaar laga yaabaa layiri kuwa la dagaalamaya inay yihiin kuwa haddana magaranaysaa taakuleynaya. Marka waxaa la yidhi marka dhalinyartii dhulkan barwaaqada inta meelaha nabadda ah may ka shaqaystaan, hadday noqon lahayd beer, hadday noqon lahayd xoolaha, hadday noqon lahayd badda. Marka caadi waxyaabo qaarna markaad aragtid, sida hadda oo wiilkan yar aadka aadka loo macnaha loo ammaanayo hadalladiisa iyo fikirkiisa uu ka dhawaajinayo, uu leeyahay dhalinyarta kii magaranaysaa badda wax kala soo bixi lahaana Baddi baa loo joogaa oo doomo ay ka qaateen ama shati ay siiyaan ama lacaga ay ka qaateen maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa xeebihii jooga. Dhalinyartii ma geli karaan baddi. Kii isbiimeeye ee wax yar oo kala soo baxana xeebta waxaa u jooga maamulkii ama dowladdii oo haddana canshuur ka sii qaadaya. Marka waxay noqotay in labada dhinac ka karaan dhalinyartii meel ka shaqaystaan ay waayaan. Beer hadduu aadi lahaana ay dhehe waa nimankaas argagixisada ay joogaan, beerihii ay haystaan, xoolihii sidaasoo kale meel lagu raacan lahaa ay sidaas tahay oo wax sakawaad lagu sheegay laga qaadayo dadkii, laba jeer saddex jeer sanadkiiba laga qaadayo. Marka waaba ugu yaraana la yiri. Marka waxay u sheegay cillado fara badan oo loogu talagalay oo caqabado ah oo inaan wadankan waxba laga qabsanin oo dadkan ay baxaan oo ay ka qaxaan wadanka. Marka fiidiyooyo, video xitaa hadda waxaa la wadaa oo fideogii dhacayay 19-ka bishan, qaraxii ka dhacaya Muqdisho, meeshii lagu qorayay ciidamada dowladda lagu ciidamada ku qoranaysay, nin duubaya oo waxaa laleeyahay sidii magaranaysaa Xamaas oo kale ayaa fideogii ayaga ay duubeen yaa laga shakisan yahay inay iyaga yihiin, Aljazeera u direen. Nin baa farta saas meel ugu fiiqaya, markaas meesha qarxaysaa. Marka waxaa laleeyahay ninkaas duubaya meeshaas wixii ka dhici lahaa ka dhici doonuu ogaa, waana isla ayagaa la yiri waxa nimankaa waxa qarxiyeen iyo uu isla socdeen iyo videoga. Marka waxbaa adiga waxaa laleeyahay meeshan waxaa ka socdo mashruuc shisheeye iyo duulaan dalkan lagu soo qaaday. Dadkan waa bisil yihiin oo waa og yihiin. Bal muuqaalkan hadda looga hadlayo dood cilmiyeedkaas bal nala fiirsada haddii la yiraahdo, siina share gareeya sidii dad badan wacyi. Kolley waxaa la yidhi waxaad og tahay markii haddana lagu xasuusiyo wacyi bay noqdaan oo war waxaan waa qalad, ileen adigoo og baa lagu leeyahay waxaan inay dembi yihiin. Haddana markii lagu dhaho war waxaas waxaas khatartaanay leeyihiin, kanay leeyihiin kuse, war waxaas ha laga digtoonaado, waa sii baraarugaysaa. Marka si ay dadka usii baraarugaan, bal muuqaalka meelo dheer hala sii gargaarsiiyo insha Allah. Like iyo share iyo subscribe hala saaro. Waa kana muuqaalka, nala daawado.
Wasiirku xushay waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa kamid a qaadka. Qaadka ayaa share kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-ga Soomaaliya saxaan.
Qaadka xal uma hayno. Saddex meelood meel dakhligana soo gala in qaad lagu bixiyo, subaxii warqad la daadinayo, wax la aqbali kara maaha. Ma joojin kartid gabar sagaal cunug haysata qaadka jooji, ma kula fahmayso. Maxaa yeele miiska waa inay qada u saartaa.
Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku haya illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa dhow waxaa la 18% oo kororta. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa inaan marka hore salaamo May Fikraan iyo Wasiir Cali iyo caawa marti ku ah iyo dadka kasoo qayb galay. Anugu su-aalahaygu waa laba kooban. Horta mushkilada Soomaaliya haysta dawaa bukootay. Marka dawada waxa lagu daweeyaa u baahana inaan helo. Adduunka waddan shaafta ku jooga ma jiro. Soomaaliyaa jidha dhaqaalihiisu kuma filla, amnigiisu kuma filla, wuxuu ku filayahay ma jiro. Dowladda Soomaaliya ka jirta waa saas taa waaba kibiraaba meelaha markaa ka hadalna madaxdeena iyo waa baalka wey. Aniga tan igu daran waxa weeye, wasiirku xushay waxyaabaha ugu daran oo aan faa'iidana lahayn lasoo dhoofsada waxaa kamid a qaadka. Qaadka ayaa share kaga jira, waxaa kaga jira madaxda la rabay inay trade imbalance-ga Soomaaliya saxaan oo importigan badan ee banaanka ka imaanaya ay exportigooda bato si dhaqaaluhu more profit u noqdo. Sidee lagu keeni karaa Kenya ama ka gadana qaadkabe? Qaadka dadkeena oo dhan baa cunee. Wax u dhigma wixii at least aan u geyn karo see looga shaqayn karaa? Ko tan labaad, kalluunka sectorka Cali si fiican ugama hadla caawa kalluunka ku saabsan iyo blue economy oo aada loogu guuray. Hadda Soomaaliya xeeb dheer bay leedahay. Kalluumaysatada Soomaalida pressureka ugu weyn waxaa ku haya illegal fishing. Maraakiib waaweyn oo vessels waaweyn wata oo shabaagyo wata burburinaya. Qaybtooda waxaa la siiyaa licence, waxaana siiya wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo tan dhexe. Lacag baa laga qaataa. Ninka kalluumaystaha miskiinka xeebta jooga xoogaa la soo baxa, mid baa buug ula fadhiya, canshuur la daba jooga. Hadduuba soo saaraba xoogaa yar hadduu la soo baxa, lacagna wuxuu ku qaadanayaa inuu mid jariifaya uu laysan siiyo oo wuxuu qaadanaya uusa ogeyn, aqoon ahaana uusa ogaan karinba. Haddana waa dhex waxaa soo baxday in dowlad lagu wareejiyo resourceka Soomaaliya, liyaayada kalluunka muddo Turkiga iyo howlo kale. Sidee loo heli karaa hoggaan bal at least waxa ugu yaro concept oo dhaqaalaha ka fahmi kara markay noqoto maareynta miisaaniyadda? Hadda inaga Puntland dadka caqligooda la caayay ayaa dhow waxaa la 18% oo kororta.
Anu dhaqaalayahan maaya, dhaqaalahana ma baran, laakiin inaha yaryar oo aan ka aqaan waxa weeye ila dakhli markay kordhaan oo dakhli badan soo baxo, kharashka la kordhaa, kharashka waa la keena de. 18% hadday korortay, 10 iskuul dowladdu may la wareegto? MCH-da la yiri hay'adii ka baxo, lacag baa loo waayay, may maarayso? See ku dhacay horta wax? Marka wasiir, waxaan rajeyna horta miisaaniyad korortaa waa see? Dadka horta la fahamsiiyo. Hadday kororto se maxay la korortaa? Wasalaamu calaykum.
Arrinta ku saabsan qaadka, qaadka xal uma hayno. Waa la cunayaa, qoysas baa ku nool, xal buu u baahan yahay. Waa run, sidaynu hadda u qaadanaynahay sustainable maaha, wax socon kara maaha. Saddex meelood meel dakhligiina soo gala in qaad lagu bixiyo, subaxii warqad la daadinayo, wax la aqbali kara maaha. Waa runta, qaadka waynu la soconnaa, xog idinkuma seegana cidda soo dejisa iyo cidda lacagta ka qaadata iyo lacagtaasi meeshay aado. Anigu waxaan is leeyahay waxaa jira cashuuraha waxa la excise tax. Excise tax waxa weeye adduunka waxaa loo isticmaalaa wixii la rabo in la yareeyo. Waddannada reer galbeedka waxay u isticmaalaan, maalan waxay doonayaan baabuurta in la yareeyo. Maxay samaynayaan? Shidaalka cirka lagu dhejinaya. Hadda Maraykanka haddii qof laba gaariga, laba qof iyo ka badan haddaad tahay, khadka free waxaad mari karaa sariica baa lagu ogolya. Khad sariica jira, waxaa mari kara gaariga laba qof iyo ka badan saaran tahay, hal qof ma mari karo. Why? Because waxay rabaa in laysa soo raaco. Pooling baa la pooling, waa la isugu tegayaa. Dadka xaafadda hal gaaray soo wada kaxaysanayaan, khadka sariica bay marayaan. Marka excise taxiga waxaa loogu talagalay waxaa rabta inaad joojiso. Khamrada oo kale baa ugu sarraysa adduunka iyo khamaarka baa ugu sarreeya. Labadaba waxaa la rabaa in la yareeyo oo la joojiyo. Marka waxaa la saarayaa 500% baa la saarayaa. Marka qaadka waxyaalaha lagu xallin karo number one waxaa ka mid ah qoysaska dependentiga ku ah in loo abuuro alternative life. Ma joojin kartid gabar sagaal cunug haysata qaadka jooji, ma kula fahmayso. Maxaa yeele miiska waa inay qado u saartaa. Marka waa inaa u samaysaa wax kaloo ay ka shaqaysan kadho, weliba lacagtii ku shaqaysan lahaydna waa inaa siisaa. Kabacdi waxyaalaha ku jirta waxaa ka mid ahaa in cashuurteeda cirka lagu shareero, dakhliga ka soo galaahi in lagu qabto. Waynaga hadda ka hadlayna shirkadaha sameeya koobtan iyo caagadaha, waa in lagu khasbaa inay processka inay recycling ku sameeyaan. Marka xalkaasi ma noqon kara in la joojiyo qaadka maanta. Waxay u baahan tahay intaasoo istaraatiijiyada in loo maro, ay ka mid tahay dadka in loo abuuro shaqo abuur, kabacdina in loo sameeyo bahalkii dambiga qaadka laynoo soo diraya. Waxaa kaaga daran qaadka waaga hore maaha, waa qaad sumaysan, waa qaad lagu khasbayo qofku inuu addicted ku noqdo. Haddana khamradii baa layna kuu soo daray, khamro aan la gadan karin Etoobiya baa Soomaaliya waxaa lagu keenayaa peanuts, waxaana loo soo dhibaya askarteenna kontaroolada joogta ayaa soo qaadaya. Arrinta kale oo ku saabsanayd arrinta kalluunka, anigu Soomaaliya marka laga hadlayo waxaa la yidhaahdaa waa dalalka ugu rajada badan Africa xagga resource. Iska daa batroolka, iska daa macaadinta. Sida wasiirku sheegayay, 50 milyan oo xoolaa baa jooga Soomaaliya, xeebtii baa joogta, kalluunkaasaa jooga. Haddana sidaad sheegtay waxaa loo fasaxayaa shirkado adduunka mamnuuc ka ah iyo shabakado adduunka mamnuuc ka ah, waxaana laga saarayaa ganacsatadeennii. Waa arrin u baahan si saxa loo wada hadlo, lagu noqdo, waxna laga xaliyo.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Intaa haddaad nala soo gaartay, muuqaalka like iyo subscribe iyo share noo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.